Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay sanadkii 1991kii ee 18kii Mey. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee degmada Ceelafweyn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba ku nuuxnuuxsadeen taariikhda maalinta Somaliland ee 18ka Mey iyo guulaha Somaliland ay ku tallaabsatay.
Reer Ceelafweyn xafladan qiimaha leh miray leeyahay 100% waan idin mahad celinaya. Iyo xanuunkii ayay inaga reebtay 18ka Mey. Ilaahay baana awoodda iyo qadarkaba lahaa. Waxaynu yegleelnay qaran aynu qiimo weyn u yeelnay, horumar ballaadhan ina gaadhsiiyey 30 sano oo dambe oo aynu ku jirray xorriyad iyo kala dambayn iyo nidaam wanaagsan oo aynu dhigannay. Waxaan leeyahay aan sii halkaa ka sii hayno.
Waxaan ahay murashax mar labaad u taagan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn. Ilaahay baa haya soo bixitaankeeda. Waxaan leeyahay dadkuna waa isku mid, waa reer Ceelafweyn. Ka soo baxaa wuxuu imanayaa halkaa, wixii Alla u qabtaa wuu qaban doonaa, waxaan Alla u qabanna qabsoomi mayso. Waxaase muhiim ah oo xaqiiqo ah, haddeerna walaalaynu nahay dhammaanteed, hadhowna koob bisha lixaad kowdeedana walaalun baynu nahay. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha lagu dadaalo, yaan xilfi iyo xasarad iyo xamaasad iyo xajibo kale oo reebta weji xumo yaanay dhicin. Waxaa maanta og wixii ka dhacay degmada Ceelafweyn, Ilaahay naguma soo celiyo. Kii inya il saxarkeed ka geystay maanta wax weji uu leeyahay ma jirto. Qofna ma eegi karo, golona ma iman karo, waxna ma sheegi karo, waxna ma sheegan karo. Taasi waxay dhab u tahay, taasi waxay ina tusaysaa xumaanta iyo xasaradda la geystaa inaanay meel gaadhin. Wax kastoo dhaca iyo dhib kastoo timaada iyo dhiig kastoo qulqula, wax ka dambeeya waa nabadgelyo.
Doorashadii labada gole, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inagu soo dhow, sidaa ay lagu dardaarmayna waxaynu u diyaar garoonay inaynu si nabadgelyaa oo walaalnimoa oo gacmaysqabsashoa aynu ku gallo doorashada, insha Allahu tacaala. Markay dhammaatona sidii aynu walaalaha waxayn ay walaalnimada aan halkan ku wada fadhino kale baynu ahaan doonaa.
Dadku uma ay wada helin caalamkaa. Haddaad eegto duwal kooban oo Somaliland iyo ay ka mid yihiin Sacuudigu ayaa calankooda tawxiidkaasi ku qoran yahay. Calankaa gacanta lagu hayo in la ilaaliyo.
Wasaaradda deegaanka wasaarad ahaan waxaannu diyaar u nahay annaguna inaannu maanta kala qayb galno shacbigayaga. Wasaaradda deegaanka mar walbana heegan waxay u tahay 18ka Mey inay kala qayb gasho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii laga soo bilaabay meel aad u hoosaysa, waxqabadkuna halkaas ayaa laga sii wadayaa, qarannimadana gacantaynu ku hayn doonnaa.
Ammaankeenna la ictiraafsan yahay, dimuqraadiyaddeenna la ictiraafsan yahay, laakiinse inaynu si rasmiya Qaramada Midoobay calankeenna uga taaganno ilaa iyo aynu ku guulaysanno. 30 sano dambena hadday qaadanayso waa loo dhabar adeegayaa.
Waa maalin qaran. Munaasabadda xuskan awgeed dhammaan shacabweynaha reer Somaliland hambalyaan u dirayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.